Munaasabadan lagu saxiixayay dhammaystirka heshiiska ay kala saxiixdeen labada jaamacadood ee Somerville iyo sidoo kale jaamacadda Isbat University ee ku taala dalka Uganda ayaa ka dhacday xarunta jaamacadda ee ku taala magaalada Kampala, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Isbat iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Somerville. Mas-uuliyiinta ka socotay jaamacadda Isbat ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha boodhka jaamacadda Isbat Mundamantam, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Doctor Matthew, iyo sidoo kale agaasimaha waxbarashada ee jaamacadda Doctor Bader Kumar, iyo sidoo kale madaxa cilmi baarista iyo horumarinta jaamacadda Doctor Tom. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta ka socotay jaamacadda Somerville ka mid ahaa guddoomiyaha jaamacadda Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo sidoo kale maamulaha guud ee jaamacadda Doctor Cabdisamad Sheekh Yuusuf Maxamuud. Heshiiskan ayaa waxaa labada dhinac u saxiixay guddoomiyaha jaamacadda Somerville Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Isbat Doctor Matthew, ayadoo goobjoog ka ahaa u qaybsanaha dhanka waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda Liibaan Xuseen Dero. Guddoomiyaha guddiga jaamacadda Isbat Mundamantam ayaa sheegay in heshiiskan uu fursad weyn u siinayo in ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadda ayaga oo jooga dalkooda, islamarkaana ay ku fududeyneyso jaamacadda Somerville.
So for us, collaboration and association is the way forward for education.
Midowga iyo wada shaqaynta waxa ay noo tahay waddo aan hore uga sii socon karno dhanka hay-adaha waxbarashada, kuwaasoo oo soo saari kara arday badan. Ayada oo taasi jirto, waxaan maanta goobjoog u nahay heshiiska labada jaamacadood. Waxaan hore usoo saxiixanay is-afgarad bishii Februari, kaas oo ujeedkiisu ahaa wada shaqaynta iyo iskaashiga guud oo dhinacyo badan leh. Kan maanta aan wada saxiixanaynana wuxuu faa'iido badan u yahay ardayda labada dhinac.
Research and development, technology transfer, and capacity building. So, today's agreement that
Guddoomiyaha jaamacadda Somerville Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed ayaa sheegay in labada jaamacadood ay ka wada shaqaynayaan cilmi baarisyada manaahijta waxbarashada, taasoo muhiim u ah dalalka soo kabanaya sida Soomaaliya oo kale.
We will also share joint research.
Waxaa kale oo wadaagi doonaa cilmi baarisyada labada jaamacadood, manaahijta waxbarashada, waana arrin kale oo muhiimadeeda leh, aadna muhiim u ah dalalka ka soo kabanaya colaadaha sida Soomaaliya oo kale. Arrinta kale ee mudnaanta leh waxa ay tahay in aan wadaagayno arrimaha waxbarashada guud ahaan ee dhex yaala jaamacadda Isbat.
We are going to share or sharing learning resources. All the learning resources available in this.
Liibaan Xuseen Deero, u qaybsanaha dhaqanka iyo waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, ayaa sheegay in heshiiskan uu wax badan ku saacidi doono ardayda Soomaaliyeed ee dhaqaale ahaan aan awoodin inay tagaan dalka Uganda, isaga oo uga mahadceliyey mas-uuliyiinta jaamacadda Somerville dadaalka ay ku bixiyeen hirgelinta qorshahani.
Maybe help many Somali students who are not able to come to here.
Arrintan waxa ay caawin doontaa ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya ee laga yaabo inaysan awoodin dhaqaale ahaan inay halkan yimaadaan oo ay wax ku bartaan. Waana ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado. Waxaan uga mahadcelinayaa maamulka jaamacadda Somerville.
He's offered and Abdisamed how to sign for this MOU, and they try.
Heshiiskan ayaa ah mid lagu dhammaystirayay heshiis horudhac u ahaa oo labada jaamacadood ay ku kala saxiixdeen bilowgii bishii Februari ee sanadkan magaalada Muqdisho, waxaana uu wax badan ka tari doonaa baahiyaha dhanka waxbarashada ee heerka labaad ee ardayda Soomaalida ee ku nool gudaha dalka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.